Halow.
Maxaa rabtaa, walaal?
Ooyin mar dambe ani.
Yaa?
Lifekeyga ooyintaada iska keenkeenaysaa liiga xiree.
Aniga oo iskama keenkeenaya, caadis ka dhig.
Caadi iska dhig maahan baa. Codkaaga asasada kale ka dhigaysaa lifekeyga liiga xiree.
Gafuurka day.
Waa idab taran tahay. Gafuurkeyga ma heli kartaa?
Caawa nin baa naga maqan, caawa cayda iska daa.
Igama maqna, adaa hadduu kaa maqan yahay.
Adi kaama maqna. Codkaagu aad buu gaabiyaa.
Ah, codkaada rabin waayo noo midka gaabinayo.
Labada markaa waa ka fogaanaysaa codkaaga maanta, waxba caawa waxba ka khaldan.
Horta TikTok aniga caawa igu dambaysa. TikTok insha Allah caawa igu dambaysa. Ayaantan soo galgalay hinihiniileeyey, hinihinidii way socon weyday. Horta anigu Jidwaaq, horta anigu nin TikTok lan ku jiray dee hinihinidiisii hawlihiisa iska wataan ahaa. Marka taa laga yimaadana nin afka Jidwaaq ku hadlayay baan ahaa. Hadday xumaan tahay oo samaan, hadday xumaan tahay iyo hadday samaan tahay, labadaba af Jidwaaq baan ku hadlayay. Haddaan xumaan u soo jiidayana nin Jidwaaq xumaan u soo jiidayaan ahaa. Haddaan wanaag u soo jiidayana nin Jidwaaq wanaag u soo jiidayaan ahaa.
Ninkii Bisle ahaa arrintiisii xog kaloo haddana hadda waxay soo gaarayso ninkii gebi ahaanbu in TikToka kusoo laabada keliya ma ahane, xitaa telefonkiisa uu qaban lahayahay. Waxaan wareystay dad badan oo isaga aad u agdhow oo weliba aad isaga isku yaqaanaan, iskugu dhow yihiin. Dabcan waan jeclaan lahaa inaan halkaan soo saaro weli wareysiga ay la dhegeystaan, balse awooda qofka inuusan ogoleen darteedaan dareemay. Laakiinse ninkii Bisle ahaa waxaan xog oo weliba lagu kalsoon yahay ii sheegeen xogo qaar in ninkii Bisle ahaa uu TikTok uga cararay gebi ahaanbu asaga qoyskiisa, oo weliba arrimihii raggii dhalinyaradii ay isqabteen, kadibna uu game soo dejistay, uu damcay in giftiyaal loo diro, weliba reerkiisa ay giftiyo u diraan, kadibna giftiyada reerkiisa ay dhaheen: "War annaga waxa wax ku bixin mayne, kacna dhaafo reerahaaga, waxaa weye ha usoo jeedin xumaane," inay dhaheen. Oo weliba kadib isagana sidii uu ku xanaaqay, uu ninkiina sidii iskaaga cararay, kadibna dhalinyarada ay isqabteen, weliba ninkii Xuseen ahaa uu soo caayay. Intii waad ogeedeen. Waxaad kaloo ogeedeen xalay inaan muuqaal idin soo gudbiyo ahaa oo aan idin ninkii Bisle ahaa fara ka bax ayuu noqday, wuu cararay, meel laguma hayo, meel laguma sheego, ilaa haddana cid meel ku sheegto waa la la'yahay. Waxaan u yidhi waxay ahayd Bisle kulley horta maanta qofka TikToka maanta joogay dabeecadihiisa iyo weliba qof ahaantiisu ay taqaanay, laakiinse maalintii isagii ay isqabteen dadka aadka faduushooda ay TikTok ku dhex joogo ee Xuseen OG iyo dhalinyarta kale ay kamid yihiin, weliba inta iskugu soo baheestay, weliba reerkiisii isaga loo soo daatay, kadibna ay dhacday isagana inuu damcay inuu reerkiisa difaaco. Difaacidda reerkiisa uu difaacaya waxay sababtay ninkan in la dhaho, waxaa weye, "War annaga giftina kuu diri mayna, ku garab istaagi mayne, kacnaga kortag." Laakiin ninkii intii waa uu ka xanaaqay, teleefonkiisa ilaa hadda waa qaban layaa leh. Ma nool yahay, ma dhintay, ma isdilay, ilaa hadda wax ku dhac waa la garan lahay. Farta Xaaji iyo Salmo iyagana sidoo kale waxay wadaan horta arrin ah dharaamaaga ay ka wadeen shalay, waxaa weeye ay ka wadeen TikToka Bisle markuu joogo ay wadeen ayay ilaa hadda wadaan. Farta Xaaji waxay ahayd qofka u damqanaysay oo muuqaalkeeda idiin soo hormariyo idiri qofta wacdoo la hadashay ahayd, laakiinse sida saxda ah oo weliba hadda aniga aan xog idinkugu soo gudbinayo waxay tahay, horta Farta Xaaji iyo Salmo waa laba qof oo maanta social media wuxuu yahay og sida looga qaraabto, sida loogu magac gato. Arrintan waxay lamid tahay un tiida Omar oo berigu Norway ku jiray dadka qolal kasoo furin jiro bay lamid tahay un. Yani exactly ma ahan, laakiinse qolalkii yani qaabka loo soo maraya in TikTok live looga soo furto unbay lamid tahay un. Wiilkan yarkaa horto ani talooyin badan waan dhiibay oo weliba social media la xiriiro, oo weliba dhalinyarta qaar kuwa hadda soo kacayaan iyo kuwa badan ba aan siiyey, laakiinse sida saxda ah marka xogtiisa isoo gaartay oo aan ninkaan aan iri: "Maxaa ku dhacay ninkaan horta? Maxaa dudiyey? Maxay tahay wuxuu la cararay? Maxay tahay wuxuu gooni u istaag u noqday? Xitaa reerkiisa uu aflagaaday, waa maxay?" Waxaan damcay bal inaan soo ogaado. Waa tii aan horaan ku sheego, aan idin iri ninkan rag bay isqabteen, dhalinyar ogaadeen ah oo qaarkood weliba siduu isaga afkiis ka sheegayba uu yidhi ninka Xuseen ahaa iyo mid kaloo Zakariya la dhaho iyo dhalinyar fara badan oo isbeheystay ayaa waxay damceen In ninkan ay u faanaan oo ay dhahaan reerkaaga ku garab istaagi maayaan. Intii xanaaquu ka qaaday iyo isqabqabsiguu ka qaaday Xuseen inuu soo caayaan ogeyn, caydii iyo caraatigii Xuseen soo caayay hooyadii xitaa Bisle loo gafay. Waa taa ogeedeen asana Bisle intuu xanaaqoy wuxuu doono sameeyey, caraadsamay, kadibna uu dhahay ani adiga waa inoo game baan soo dejisanaynaa, game baan wada dheelaynaa. Sida saxdana waxaa ogtihiin horta game markii la wada dheelayo oo qof maanta game uu soo dejisto oo u dhaho game baan wada dheelaynaa, waxaa qaacidada saxda qof walba kusoo dhacayso in dadkan ay shaqatag yihiin, dad usoo shaqo tagay in dadka laga xamaashan inay yihiin. Kow, waxaan kugu caddaynaa horta waxay tahay in dadka maanta in laga xamaashan la rabo. Dadka maanta TikTok maanta wada joogo waxay aaminsan yihiin in maanta caraatanka cayda la iscaaya in wax lagu heli karo. Mid waa midda. Mideeda kalo, waxay iska dhaadhiciyeen reerkooda, qof walbaba reerka asaga ka dhashay maanta hadduu dhaho waxaan doonayaa inaan game soo dhisto lii dheelo, cid maanta uu wax ka waaya inuusan reerkiisa u malaynayo. Laakiin Bisle intii wuu isbaday, kor buu isku qaaday, hoos buu isdhigay, siduu doonuu sameeyey. Reerkiisa xitaa qaar buu private ula xiriiray, waxay dhaheen warniyow annaga reerka meel kale wax ku bixi. Iyagana waxay ka dan lahaayeen, kamay dan lahayn Bisle ku xumee, Bisla social media ka baxo, intaasoo dhan kamay dan lahayn. Waxay ka dan lahaayeen keliya wiilkooda u hagaagsan, wiilkooda meelaha qaar maanta dadka qaar daaqadaha aan la fulin. Waxay ka dhimanayeen waxay tahay sumcadda reerka beesha Jidwaaq inay ilaaliyaan ayay rabeen, wayna u ilaaliyeen. Laakiin iyagoo retain gareeyey oo haddana u ilaaliyey ayuu Bisla haddana weli sii xanaaq. Haddana Bisla horta xanaaqiisa waxba loogama jeedo, waa nin beri soo raajici karo, inkastoo magaca Rabbi uu ku dhaartay, uu yiri TikTok xitaa private gelaa, private buu geliyey TikTokiisii, waa taa aragteen. Xitaa TikTokiis maanta Bisla qor fiiri, xitaa waxaa u malaysaa in hawada laga saaray markuu soo baxaya. Xitaa TikTokiisa waxaa weeye igona wanda, macnaha waxa TikTokiisa ku dhacay waa su-aalaha isweydiinaysaa, buuq baa kugu dhex furmaya. Laakiinse asaga muhiimadda ma ahayn inuu TikTok ka cararo, muhiimadda waxay ahayd casharka ku dhex jiro waa maxay isaga lala gol lahaa in loo diido gift in loo diro. Waxaa aniga horta markaan fikiray, maskaxdayda saliimkan isticmaalay, aan dad kalena aan soo wareysto, wareysiyo qaar ay igu sheegeen, waxay tahay in yani horta waxa meesha ka dhacay aysan ahayn iyo waxa imaan doona giftiga hala dira muxuu gameka la wada dheelayo. Horta Qur-aan lama wada aqriyo. Gameka waxaa la yidhaha wax laayo first round, second round, wax laaya la yidhaha. First round la wada dheelayo, wareegga ugu horeyso qofkii badiyo oo qofka kale laga badiyo, waa ogtiin caraatan cay baa la iscaayaa. Cayda la iscaayo heerkay gaarsanta waa ogtiin, waa la iscaayaa, waa la isfaduuliyaa, heer waxaa la gaaraa marka dambe qabiilada loo dhaco. Marka Bisle waxay ku dhahay reerkiisa, war annaga waxaan kuu diidana waxay tahay caydaas reerka hadhow aad usoo jiidi doonto mas-uuliyaddeeda ma qaadi kartid, iska dhaaf. Ilaan haddaan wax kuu dirno oo lagaa badiyo, lacala waan kuu dirnay, kuu dirnay, kuu dirnay, way gaari weysa ninkaa kale intuu yahay, waa lagaa badiyeybo, waa lagu caayay, reerkin waa la caayay, adi maxaad isku jiiday, reerkan maxaad usoo faa'iideysa? Waa su-aalaha ugu badnaa Bisle aan hadda la kulmaya. Markaa dadku weydiina aan iri, war ninkaan maxay reerkiisa wax ugu diri la'yiin, maxay tahay asbaabta keentay in macnaha Bisle uu u dudo, u cararo? Calaa kulli xaal, horta reerka horta way wanaagsan yihiin, waa reer barakeysan, khayr qabayaal ah. Weliba maanta aan dhihi karo waa reer aan ku tilmaamay maanta dadka dunida ugu wanaagsan ay kamid yihiin. Sababta ma taqaannaa? Sababtu waxay tahay ninkan hadda ujeedaan ee Bisle ah, reerkiisa asaga xitaa sumcaddiisa u ilaalin lahaa, asaga sumcaddiisa u ilaalin lahay. Sababta ma taqaannaa? Bisle TikTok markuu soo galay iska drama drama kusoo galay. Bixitaanka TikTok uu kusoo galay iyo TikTok joogitaanka uu ku joogo iyo intaas markii laga soo tago, Bisle waa qofka maanta markii la dhaho magaciisa lasoo qaado lagu garan og yahay hablaha iyo waxan. Laakiin markay imaada ragga inay iscaayaan, iscaraadsamaan oo meel isla soo fadhiistaan, kulley waa la ogyahay caraatanka iyo cayda waxyaalaha ay sababi karto, waxyaalahay keeni karto, hadhowtii halkii asaga laftiisa kala dhici doonto. Intaasoo dhan waa ognahay. Isaga marka inay dan u tahay in laga reebo reerkiisa, ay ka reebaan sumcad xumada usoo jiidi doono, isaga sumcaddiisa meel xun ka dhici doonto, intaasoo dhan reerkoo ilaalinayo ayaa waxay damceen inay dhahaan bal war wiilkii ha laga ilaaliyo waxyaalaha uu samayn doono, hadhowta dhici doono, waxa dhici doono, gaaldaba ka imaan doono, bal ha loo sheego, ha looga digo. Laakiin isagana wiil yaroo dhariid loo diida camal, waagaa yare markii dhariid lagu diido waxaa samayn jirta Dhulkaa isku rafin jirtay beriyadaa rabaaye ilaa lagaga keenaya. Marka Bisla hadda giftiyaa rabaa hadduu u duday, xitaa taleefankiisa u qaban laayahay, ilaa hadda meel uu ka dhacayna aan la garanaynin. Dadka qaarna ay leeyihiin ninkaas meel wuxuu joogaa duur ah, magaalada Swiss, macnaha waxaa weye duurkeedu joogaa. Waxaa leeyahay xitaa muu meeshaas isku dhex dilaa ninka, maxaa ku dhacay, hal la hubiyo. Calaa kulli xaal, ninkan horto asaga caafimaadkiisa naga yaqaan, annaga daneynta noloshiisa naga yaqaano. Laakiinse waxaa keliya oo aniga aan leeyahay waxay tahay, aan usoo gudbinaya, TikTok haddaa isticmaasho, weliba aad isleedahay TikTok famous aad tahay, reerkaaga wax walbay kuu samayn karaan, waxaad ogaataa reerkaaga qofka yihiin. Waxaan arkaya kuwa ogaadeen ah iyo dhalinyaro fara badan oo hartiya laftirkooda. Waxaan arkayay wiilkan ku tilmaameen inay dhaheen waa nin laangaab ah, waa nin yani maanta reerkiisa ay wax u qaban waayeen. Beesha Jidwaaq waa reer aan isku gurmanin, reerka waa reer boqortooyo, reerka waa reer maanta lagu tilmaamo waxaa weeye cid waliba maanta ay taqaana taariikhdooda. Reerka ma aha reer lagu tilmaamo waxyaalo iska basiid ah oo maanta aanan indhaha dunida aanan waxba ka ahayn in la dhaho wax looga dhigdhigo. Waxyaalahan buunbuuniskooda aan loo baahan in loo bunbuuniyo, maanta hawada sare la geeyo, hadhowtina ninkaani ceeb iyo caraati meesha inta lagu soo jiido, dhibaatadaasna aan qofna ka fikiraysa aysan jirin. Haddii reerkooda iga fikireen hadday jirto, waxaan leeyahay idinkaa cilka roob ku oge. Kolley Bisle hadduu u duday inuu gifti maxaa lagu diri waaye gifti, an waxaan dhihi lahaa kuwa kaloo maanta caytamo caraatamo social media ku jiro, adinkana ha u dirina. Muuqaal waxaan arkayay dhalinyarta ogaadeen oo Xuseen Oji uu aabbo u yahay uu hor fadhiyo oo wiil yaroo Jidwaaq ah hooyadii ka dhanaansanayo oo muuqaalada hawada marinaya. Muuqaalka xigaan kulley kula wadaagi doonaaye, adinkaa yaabi doona ama kaag afka idinka u qabsan doona. Muuqaalka ma loo laagaray sida caadada ahayd. Weliba waxaan ku leeyahay subscribe saar oo nagu soo biri haddii cusub tahay, haddii aan la joogtana aad mahadsan tahay.